Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anoo ka hadalaa magaaga jaaliyadda Koonfur Galbeed North America, wayba faday intaana ku dhawaayo madasha horumarinta Baraawe, caasimadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Madashaas sidaba la sheegay oo linkugu hadlaw caafimaadka, dalxiiska iyo maalaray walkasta walaa infrastructureka iyo horumarinta degmada Baraawe la xiriiro caasimadda Koonfur Galbeed. Fursad weyn way baan maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Maamul goboleedka Koonfur Galbeed way baan ku maaramo koray haddii la hagaajiyo ama la sameeyo dekad oo ganacsatada Koonfur Galbeed madax bannaanyiin alaabtiyoona ha kuula degaayaan soxore, maamulka Koonfur Galbeedna canshuur fayla kale oo isu ka hormari karo deegaanada kale guud ahaan reer Koonfur Galbeed. Sidoo kale wayba fursadan hataa ganacsatada maylaaraay sheegada guud ahaan Koonfur Galbeed iyo degmooyinka guud ahaan Koonfur Galbeed. Waa barnaamij lakadayidu kor, waa barnaamij eedeedan fayla, waa barnaamij cusub eedeeda handhawaayana inay Baraawe lakadayidu iyo fadaana barnaamijka ku socda Baraawe oo madasha Baraawe inay madasha Xudur dhiidu, inay madasha Baydhabo dhiidu, madasha Bardaale dhiidu, la badiyo madasha Buurhakaba dhiidu. Wayba tusaale cusub hataa waana maylaaraay wayba ka dhiiri doone ganacsatada Koonfur Galbeed meel kastiyo rogaan kooyi doonaan, wayna kooyi doonaana degmada Baraawe haddii laka dadaalo. Intaas qodob aana sheegay haddii la sameeyo. Marka madashaas eediyeeda handhawaayan, si buuto handhawaayan, garab surugno walaayaa ku bahna taageero doonna, qaybna inuu ku naga noo jeela insha Allah. Qurba joogta in laka casumo sida hata siyaasiyiinta linka casumahay yaa way fadaan inuu qurba joogta linka casumo, qurba joogta Koonfur Galbeed ama Yurub rogen ama America rogen ama meel kale rogen. Marka qurba joogtana halka casumay. Wabilahi tawfiiq. Assalamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh.